Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay 20 safiir oo ka mid ah safiirada Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalalka dibadda oo maalmihii ugu dambeeyey tababar uga socday magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Kulankan ujeedadiisu ahayd xog waran guud oo la xidhiidha howlaha qaran ee ay ugu magacaaban yihiin iyo sidii loo dardargelin lahaa korna loogu qaadi lahaa arrimaha qarannimada Somaliland ee waxaa madaxweynaha warbixin guud ka siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Mudane Ciise Kayd Maxamuud oo ay welinayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Waxaana uu madaxweynaha qaranka Somaliland safiirada kula dardaarmay inay xoojiyaan dadaalka iyo shaqada ay qaranka u hayaan, dareensanaadaana inay wakiilu yihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay magacooda ugu yihiin kuna matalayaan dalalka ay joogaan, isagoona ku booriyey sidii ay qayb weyn uga qaadan lahaa in Somaliland beesha caalamka ka hesho waxay xaqa ugu leedahay oo ah ictiraaf buuxa. Ugu dambeyntiina madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ku bogaadiyey dadaalka ay gelisay inay kulamo noocan oo kale ahi u qabsoomaan wakiilada Somaliland ee dalalka dibadda iyo khabaradiisiina iyo tobabarka la xidhiidha shaqooyinka ay qaranka mas'uulka uga yihiin. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Gobonimo TV, Hargeysa.